Haye, fulinimada koobkay qaaday xabsana way kaasii darantahay. Xalay gurigeena lagama seexan.
Cabsi. Waa cabsanaya nafta oraday kugu aaminta maxaa dhahay. Yani horta tug waa maqli jiray weligeyga, laakiin toogadan intaan arkay.
Bartaa aan taagana, bartaa aniga hadda aan fadhiyo oon saa u taaganahay, albaabka soo furana, dalaq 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 aa iska soo leyna, boorsooyinkeena jiideyna. Aan bartaa hadda aniga kursiga ii yaalo aan fadhiyo, ninkii oo dhex taaganoo Miiska bahalkiisa taagana aragna.
Isagana sii cararaya markaas.
Markaasaa tuug tuug, horta maxaa ku dhahanay?
Waxaan dhahay diibe diibe.
Tuug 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 af Jarmalku leenahay inuu fahmaya in kale ilaa og, ajnabi waay, laakiin wuu dareemay dadka guriga lahaa inaan nahay.
Saygoonaa umaleeyaano waa ka imaadeen xaafada. Dadka waxaa umaleeyaa.
Walaalayaalow, khatar waaye albaabadan xataa ciyaalku furayaan, iska xiro. Xalay wallaahi gurigeena lagama seexan, xaloo dhan cabsi. Daaqada ii furneed aniga oo guriga dabaq saraan deganaya, daaqada ii furneed, laakiin dee daaqadaas lama gaari karo. Samiira waa soo kacday hameen barkii, way dareentay daaqada inay furan tahay. "Iga xir daaqadan, ma waxaa rabtaa inuu tuugu dilo? War tuugu dilaya malahan, iga seexa." May mukayfka shido ee mukayfka taa shito daaqada mukayfka maka tuurooyiyo intee ka bixinaya mukayfka. Marawaxadii soo saartay, marawaxad kale ayada shidatay, xaraabay ahayd xalay.
Wallahi laakiin waxaa umaleeyaa yani waqtigaas aan kusoo galin filinayn waqtiyaha soo noqon ma aha, ma ogtahay.
1dii duhurnimo.
Wana fiirsanay.
1dii duhurnimo ay ahayd anoo inta jiifo oo telefoonku hadlaayo oo Nairobi maya Xamar baan la hadlaya markaas ayada ah telefoonku hadlaayo ee isoo wacday. Markaas intay tiraahda "Ii soo deg, boorsada iyo alaabaa wadaa," adeegay soo qaaday oo magaalada kasoo gaday markii ay shaqadeeda kasoo baxday, adeeg soo gaday, adeeg soo martay, kabacdi boorsadeedana way wadatay. Aniga marka waxay dhahday "Ii soo deg." Haye aan dhahay. Telefoonka anoo ku hadlayo, maskaxdaa maray meel kale jirtaa mogta Samiiro. Telefoonka anoo ku hadlooyo aan degay, waana xanuunsanaa mogta, waa jiife. Telefoonka anoo ku hadlooyo aan degay. Marka waxaan moodaya aniga furihii guriga hadda waa kan ayada furaheeda, midna kan gaarigeeda ugu jiraa oo furaha gurigeeda ayada guriga ayadaa wadato, midna anaa wato oo furahayga caadiga buu ahaa. Boorsadaas waa kugu jir, soo qabo furahayga. Marka inta badan hadda boorsadan xalaan watay magaalada kala imaaday, sidii furahayga ugu dhex jiraa. Samiro furaheeda guriga kusoo furnay, waa kan ani furahayga ku dhex jiraa. Oo marka waxaa dhacday furahayga marka aniga badanaa waxaan suraa armaajada meesha kabaha iyo loogu talagalay jaakadaha iyo aan suraa. Furahaygii aniga sii dafay, furigaan gacanta kusii qaatay, albaabka qab inaan siiya moodaa, ilaa albaabka qab ma siin, albaabkii furan. Laakiin alxamdulilah, horta ninka waxaa kusoo aragnay meesha qashinka ma heno, meesha gurigeena aan qashinka ku tuureyno uu taagnaa mise waa maraaye, adigu wuu taagnaa, yes, wuu taagnaa.
Qof u eg uu ahaa yani wuu naga hormaray, macquul maaha qof u eg waa soo hormaray.
Wuu taagnaa ninka shaatigaas leh. Aduu anigay qofka waa aragnay intii uu soo koray jaranjarta, waa inta anaga baabuurka alaabta aan ka degsanaynay aan soo kornay jaranjarta isagoo gurigeena dhex taagan. Alxamdulilah, qolka jiifka isagoo noogu jiro haddaan intaan usoo galin aana albaxal dhan waxa ka fikirayna oo ilaa ugu xamdinayna waxay ahayd qolka jiifka isagoo noogu jiro. Tuugada baaskooladay wataan, dadka way dilaan, waa ogtahay Samiiro. Asagoo qolka jiifka ku jiro oo markaas qolka jiifka gala, qolka jiifka wuu furnaa, maybe qolka jiifka uu ka cabsaday, wuxuu siiri qolka jiifka amaa lagu jira, bal inta dhex istaag. Marka uu fiirfiiriyey banaanka deyrka dhexdiisa uu ka fiiriyo, arkay qolkan inuu eberyaa bes. Marka hadiiba asoo qolka jiifka noogu jiro inta annaga kor ka soo galno albaabka qab siisan lahayn, maxaa dhici karay? Waxyaalaha xal dhan isweydiinanayda, cabsida wadna xanuunka nagu riday. Markii dambe ilaa dariskana soo raaceen, ilaa booliis imaadeen, ilaa adduunyada dhan isku soo buuxsantay, ilaa dadka soo buuxsameen, guriga maanaa gelin. Guriga caddigan joogno shalay maanaa ka sheekeyn karin moogta xalaawada nagu dhacday. Wallaahi bilaahi talaa waxbaa nagu dhacay shalay walaalayaalow. Marka anaga xala cabsidaasa lala seexan waayey, xala cabsi xunaa lala seexan waayey. Please and please sii share gareeya oo like gareeya. Dhammaantiin waan idin salaamay.
Aan waa maqli jiray dad la dhahayo tuugaa noo soo galay.
Soomaaliya mise inta?
Soomaali ma ahan yaa, meesha xaafadeeda ee gobolka. Laakiin sheeka iska maray weligii aniga indhahayga ma arag, laakiin sheekale aan ku maqli jiray. Garo ii sheegtay Masri ah guriga ay ku jiifaan hal mar nagu soo galay ninkii inaa qof joogin u maleeyay. Iyada waxay dhahday firaashkii aan isku qabtay, waa cabsaday.
Joodarigii iyo marka sariirta isku qabtay waa cabsad. Waxay dhahday ka bacdi telefoonka ninkeyga soo hal mar message soo dhacay. Message markii soo dhacay aan fiiri, aan saan dhahay iftiinkii oo mobilka oo arkay, iftiinka mobilka oo arkay, asigana uu sii cararay. Waa cabsaday. Aniga waxay dhahay cabsi juuq, ilmahana waa ku hayaan, waa cabsanayaan, dhaqaaqayn. Waxaan ka cabsanaya dhaqaaq haddaan sameyno la dilo.
Horta dilkaas adduunka ugu dara. Annaga waxaan xalay ka shilaaynay oo shal dhan aan baalkeenayn waxay ahayd haddii qolka jiifka asoo idinku jiro ninkaas ama xataa armaajada qolka jiifka intuu idiin galo, markii aad kala degtaan, ilan dumaraa tihiine, uu telefoonada intuu idinka qaado. Waxay sameeyeen tuugadan dadka telefoonada ka qaadaan, gacmahay ka xirxiraan, labada gacmood isku xiraan, dhulkay beerka u dhigaan, kabacdii guriga baartaan si ay booliis iyo wax u wicin, dahab iyo wax iyo lacag hadday ka waayaanna baaskoolada caloosha bash ku siiyaan. Marka alxamdulilah, ilaahna badbaadiyo walaahi shalay.
Wuxuu ku dila, wuxuu isleeyahay qoftan wuu ku sheegaya, moogtahay.
Laakiin waxaan ku qoslay Samiirasay dhabarkayga u gashay. Cabdixaafidaan xasuustay markii wax lagu bajiyo dhabarkayga u geli jiray. Samiir dhabarkayga gashay, waxayba taagan tahayba waa iga dheer tahay.
Cabdi nafta oraday kugu aamintaa. Nafta waa markaas wuxuu soo dhacay aan sameeyay action.
Already hadda ayada waa baxaysaa, shaqay u socotaa. Salaamu saaxiibey.
Hee, mac salaama.
Marka wallahi cabsi cabsi waaye, filin cabsi cabsiya xal noo shidmay. Gurigeena malaga seexan. Haddana indhaa dhan waxaa moodaa inay iga jajaban tahay, qodax qodax inay indhaha iga jajaban tahay aa u malaynaya, sababta hurdadu waa muhiim, waqti hurdadu waa caafimaad. Anaga waa baqeynaa. Xal xataa wiilaa wacanay oo xaafadda degan, aboo hee dariskeena naqbaankeena, haddii wax dhacaan laga hore waa kusoo waceena hadda wax dareeno. Qosol wallaahi bilaah. Marka asxaabay, guryaha la iska adkeeyo, guryaha la furaayo wallaahi samarka oo albaabka la iska furaayo khatar cadiima waaye.
Samarka waxay ku fikirayaan dadkan ama shaqay ku maqan horta ama wana fiirsa shaqo aan ku maqan iyo waxay ku fikirayaan Dalxiis, dalxiis.
Iyo urlab. Dalxiisay dadku maqan yihiin, saasay guryaha u galaan, tuugada u jabsadaan. 2019-kii waan xasuustaa 1 milyan guryo ka badan Afiyaan dhexdeeda laga jabsaday, dadkii lahaa lagu dilay. Laakiin awal tuugo basriyeysan ay ahaan jirta, gambaleelkay garaacaan badanaa. Gambaleelka markii oo laga furo gurigaas sartaasay galayaan. Sartaas markay galaan, kii kusoo beegma albaabkiisu furay, ayagoo laba ninay geli jiray. Laakiin tuugani hal xab uu ahaa.
Bilow maaha asiga hadda.
Ma ogi wallaahi.
Maya, wuxuu is dhahay laba qof wuu koroo naga fiirsaday, labo le waayo dumarka waa is dhahay hal qof aa joogto, haddii kale laba ku joogaan, labadoodana way maqmaqan yihiin, saas way egtahay.
Wallahi filimkaas cabsi cabsida aa noo shidmay. Reer 11adow, anala ka warhaayo, idinkana iska warhaaya, albaabadiina xirta. Tuugada beledkan khatar waaye. Haddii tuuga xoolo kaa qaato uu kaa tago, macno waaye tuuga wuu ku dilaa beledkan, bash uu caloosha kaa siina, xabadu kugu dhufanaya, dhibaato iyo xanuun kale waaye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, idinkana is ilaaliya, annagana haddaa nala ka warhayo. Kolley labadeena dumaraa guriga ku noole. Waxaan leeyahay aad baa idin jeclaa, peace and love. Awlan dahab nala ka qaadanayan, guri noo oole, waxay bangiga noo yaaleen, lacag nala ka qaadanayan, guri noo oole, waxay akoomadayada iyo koonta ishbaar buugayaga iyo meelahaas waxayga noogu jireen. Marka wax nala ka qaadanaya horta guri noomaba yaalo, laakiin wax walba waxaa ka qaalisan nafteena waaye. Nafteena haddaa u cabsanaynana, walaa xanuunka waa laga garanaa. Samiir, wejigay dhan waa isbedela.
Waa ujeedaa, hurda la-aanta waa ina xalay.
Aad baa idin salaamaya. Maca salaama, peace and love, asxaabe.